Waxay la tahay dee waxaad u socoteen golow saaka wuxuu galay fasax 2 bilood oo fasaxuu galay. Fasax iyagii caadiga waxaa nooga harsanaa wiig baa noo harsanaa. Waxaa bilaabatay diiwaangelintii, xildhibaanadii badankoodii waxay ku maqan yihiin diiwaangelintii Togdheer. Waxaa kaloo jirtay inaanu doonaynay inaanu gobollada bari iyagana u diro xildhibaanadii ka soo baxay Sool iyo Sanaag, iyana aanu diro oo ay dadka ka dhaadhiciyaan diiwaangelinta inay qaataan, ay faa'iido u tahay. Marka 8da cashaanu soo horumarinay, marka sidaasaanu fasax caadiga ku galnay.
Muddooyinka ugu dambeeyay waxaa ka jirtay gobollada bari kooxda uu hogaamiye siyaasiga Cali Khaliif oo ka waday xasilooni darro gobolka Buuhoodle, isla markaana ciidamada Somaliland ay baacsadeen toddobaadkan la sheegay. Arrimahaas sidaad aragtay, guddoomiye?
Arrinkaasi waxa weeye dee waad maqasheen oo waa meeshaasuu joogay, waa laga saaray. Ciidamada Somalilandna xaq bay u leeyihiin meel kastoo Somaliland inay tagaan. Marka dalkoodii bay tageen, wax saasay u tageen, meel kastana way tegayaan haddii Ilaahay yidhaaho.
Sidoo kale waxaa la sheegay, guddoomiye, in faragelin maamulka Xasan Sheekh ee Muqdisho ay deegaanada Buuhoodle ku xeeran ay ka wadaan oo ay u soo direen dad ka sameeya amni daro. Sidaad u aragtaa arrintan?
Waxa weeye dee wadahadaladii hore ku jirtay heshiisyo badan baa laga galay. Waxa weeye Xasan Sheekh inuu soo farageliyo arrimaha Somaliland maaha, inana aynu kooda faragelino maaha. Laba dowladood derisaynu nahay. Marka waxaa ku jirta inaynu isxaq dhowro oo iska ilaalino wixii dhibaato ee keenaya. Dowlad kasta waa la faragelin karaa, waa wax hawl yar. Marka waxay ku fiican tahay waxa weeye hadduu ku jiro inuu ka baxo. Oo
Mudane guddoomiye, waxa ay gobolkii Togdheer ka bilaabantay diiwaangelinta codbixiyaasha. Maxaad bulshada reer Somaliland aad kula dardaarmi lahayd dhinaca wacyigelinta codbixiyaasha?
Waxaan kula dardaarmi lahaa dee hadda waaba Togdheer waa ka bilaabantay iyo kuwa kaleba. Somaliland waxaa dantooda ku jirta waxa weeye inay diiwaangelinta isdiiwaangeliyaan, iyagay faa'iida ay ku jirtaa. Waxay ku jirtaa qarannimada Somaliland bay ku jirtaa, waxay ku jirtaa tirada, in tiro fiican ay isdiiwaan geliso ayaa loo baahan yahay. Dadkeenu waxaa lagu qiyaasaa 4 milyan inuu yahay. Marka ugu yaraan weyne number fiican oo u dhigma ay isdiiwaan gelisaa, waxaana lagu eegaa tirada dadka iska diiwaan geliya. Marka waxaan u soo jeedin lahaa qof kasta oo Somaliland meel kasta uu joogo inuu isdiiwaangelintaa qaato, iyagay faa'iido u tahay, qarankana faa'iiday u tahay. Marka waxaanu ku soo xiraynaa in xukuumad, shacab laga hawl karo sidii loo wacyigelin lahaa dadka. Abaaraha jira, dadkii wuxuu jiraa meelo fog buu u guuray. Waxa weeye diiwaangelintii hore ee waagi hore aynu galnay ayaa ka dhaqdhaqaaq fiicnayd taadi. Marka waxaan u soo jeedin lahaa waxa weeye in gobolladu dadka la wacyigeliyo, lagu wacyigeliyo in diiwaangelinta la qaato si loo helo doorasho xor oo xalaala.
Xeerka baananka ganacsi saameyn xoogan buu golihiina ku keenay, mudane guddoomiye, taasoo laba garab ay xildhibaanadu weli ugu kala doodayaan, culimaduna baaqi ay arrintan ka soo saareen. Ka gol ahaan arrintan maxay idinka qorshaysan?
Waxa weeye sidaad ogtihiin xeerkani muddo badan buu golaha dhex yiil. Markii laga dooday waxaa loo saaray guddi. Guddidii waxay la tashatay culimada, culimaday wada hadleen, waxay ka soo saareen bereerahoodii bay culimadu ka soo dhiibatay. Culimadana waanu is aragnay. Waxa qudha dee laga wada hadlaya waxa weeye wax shareecadda iyo dastuurka Somaliland ka soo horjeeda waa cid samayn kartaa ma jirto. Culimadana waanu wada hadalnay. Shacabka Somalilandna waxaanu u sheegaynaa wax diinta iyo dastuurka ka imanaya inaan golahani marna ku tallaabsanayn. Doodii waad ogeedeen maalintii dhaweyd oo guddidii waxay keentay wixii culimmada ay ku soo wada hadleen, waana laga akhriyey. Haddana golihii fasax buu galay, muddaanu haysanaa. Intaana waxaanu wada tashi ballaaran ayaanu ka gelaynaa. Wax kasta oo Somaliland wada tashi baa laga galaa. Marka cid kasta oo fikrad ka dhiibanaysa diyaar baanu nahay. Marka xeer lagu tegtegayo maaha ilaa meel la wada dhigo.
Thank you.